Beri dhaweyd baan shil galay, 24 meelood baan ka jabay. Dhakhtarka Ismaaciil baa laygu qalay oo laygu kabay. Hindiyaa tegey, dhakhtar jooga, dhakhtar la yidhaahdo Udaaya oo 35 sannadood oo khibrada lafaa u leh ayaan la kulmay. Sawirkii iyo wixii buu eegay, wuxuu yidhi, "Yaa qalliinka kuu sameeyey?" Waxaan ku yidhi, "Dhakhtar Hargeysa jooga, Ismaaciil la yidhaahdo." Uu gartay. Wuxuu yidhi, "Hindi oo dhan hadday isu tagto, sidaasi ka wanaagsan waxaa kama qabteen." Bishii November markaan kacay sanadkii hore ayaan shir u tegey Masar, Qaahira. Dabeetana iyadana checking baan soo maray, dhakhtar kalaan u tegey. Shirkii markaanu ka baxnay baan 2 maalmood qaatay Qaahira. Dhakhtar weyn oo khabiira, isaguna 40 sannadood khibrada, dhakhaatiirta ugu wanaagsan ka mida Afrika ayaan la kulmay. Isaguna sidaas ligu sida dhakhaatiir waynu haysanaa, maxayna qaldan? Tusaale noolba runtii waxa weeyaan, waynu haysanaa dhakhaatiire, maxaa ina ka qaldan? Dee inaynu isweydiino, maxaynu waxaa soo milyan ugu bixinayna? Waayo, ma kalsooni daraa jirta? Ma waxbaa ina ka qaldan? Research baanu wadnaa, ururka dhakhaatiirtana waanu kaashan doonaa, ururka isbitaallada waanu kaashan doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.